Idinka hadda waxaad moodaan inuu xur yahay Cabdalle, xur mahaan. Waa mahadsantihiin. Inta badan waa la sheegay wixii hadal ah, wixii war ah waa la sheegay. Waxaan rabaa in aan wax yar ku daro. Sidaan wada ogsoonnahay, Cabdalle, idinka hadda waxaad moodaan inuu xur yahay Cabdalle, xur mahaan. Ma socon karo, ma bixi karo, maanta caruurtiisa iyo qoyskiisa ma tagi karo. Waxaan rabaa marka inaan magacaabo oo aan sheego sababtu uu xiran yahay, shakhsiyaadka haysta iyo dhagarta loo maleegayo. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ku hormaro maxaa horta loo haystaa Cabdalla Muumin. Cabdalla, sidaan wada ogsoonnahay, waa suxufi annaga oo kale ah, warbaahin caalami wax ku qora, sida aan wararka u tabino u tabiya. Laakiin dad badan waxay isweydiinayaan maxaa loo haystaa Cabdalla. Waxaa loo haystaa, marka laga soo tago shaqadiisa weriynimada ah, waxaa u sii dheer u qareemid uu u sameeyo suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo warbaahinta. Wuxuu u taagan yahay in la helo warbaahin xor ah, suxufi xor ah oo ka madax bannaan laaluush, musuq maasuq, aan la cabsigelin karin. Waxaan rabaa marka inaan ku daro maxaa loo xiray. Waxaa loo xiray Cabdalle waxay tahay oo asaga keligiisa loo beegsaday waa in uu yahay qof aan marnaba ka gorgortami karin mabda'a uu asaga aaminsan yahay oo ah helista warbaahin xor ah iyo weriye xor ah. Sidaan wada ogsoonnahay, shir jiraa'daa waxaa la qabtay 10-kii Oktoobar ee sanadkan. Shan urur ayaa shirkaas jaraa'id wada qabatay. Shirkaas walaac waxaa loogu muujiyey go'aan ay soo saartay dowladda Soomaaliya ee la xiriirta tabinta wararka Al-Shabaab. Cabdalle in uu keligiisa meel soo istaagay ma uusan dhihin waxaan ka hor imaanayaa shirka ay ama go'aankii ay dowladda soo saartay, laakiin isaga iyo ururo kale oo warbaahineed ayaa fadhiistay, shir jaraa'id wada qabtay. Maxaa Cabdalle keliya loo beegsaday oo ay madaxda ururada kale xor u yihiin? Misla soconaa? Sababta loo beegsaday Cabdalle waxay tahay, iyaga waxay isleeyihiin Cabdalle waa looma ooyaan. Ya Cabdalle waa looma ooyaan, xildhibaan ma leh, siyaasi ma leh, saasay isleeyihiin. Laakiin Cabdalle waa sida la wada og yahay, suxufiyiinta Soomaaliyeeda xildhibaan u ah, sax? Iyagaa u qareemi doono. Hadduu Cabdalle shalay noo qareemayo, maanta waa in aan annaga booskeena, booskii shalay uu noogu jiray aan buuxinaa. Misla socnaa? Haddaa shib ka dhahno, wallaahi bilaahi tallaahi, biri maanta hadda asay haysataa, biri anaa galaayo, adaa galaysid, kulligeena maalinba qofaa la xareyn doonaa. Godka mugdiga ah ee la geliyey maalinba qofaa galaayo. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo xarigiisii kadib maxkamadaa la tagay. Cabdalle waxaa loo jaray rumaan 45 cisho ah, wuu dhammaystay. Maxkamaddii la rabay in lagu laabto oo haddana arrintiisii loo fariisto, waxaa looga sii daray 34 cisho oo bilaa sharci ah. 34 cisho oo bilaa sharci ah. Dagaalkaasoo dhan waxaa hormuud ka ah, waxaa riixayo saddex wiil oo ilmo adeero ah oo dowladda ku jiro. Misla soconaa? Waa saddex wiil oo ilmo adeero ah oo dowladda ku jiro, awood dowladeedna isticmaalaya. Waxaa uga horreeya waa kow, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Alcadaala, oo bannaanka, gudaha, meel kastaba ku leh dowladda Xasan Sheekh anaa milkiile ka ah, waxaa anaga rabo ama waxaa anaga kooxdeena ee rabto ayaa ka soconaya. Yuu matalaa asaga? Ya awood dowladeed in shaksi lagu dulmiyo, Xasan Sheikhow, saas xaq ma ah. Shalay marka aad mucaarad ka ahayd, warbaahinta iyo kulamada aad la qaadanaysay suxufiyiinta laftirkooda waxa aad lahayd: haddii aan mar aniga xafiiska tago, waxaan baabi'in doonaa wax kasta oo xadgudub ku ah suxufiyiinta Soomaaliyeed, waxaan hirgelin doonaa environment ama deegaanka waxaan ka dhigi doonaa deegaan ay ku shaqaynayaan suxufiyiinta Soomaaliyeed bilaa cabsi iyo si xur ah. Laakiin waxaa suxufiyiinta hadda dhibaya kuwii shalay booliiska kugu amrayay in ayna garaacaan, kuwii shalayna xirayay, kuwii shalay beegsanayay suxufiyiinta ayaa weli dowladdaada ku dhex jiro. Waxaana kow ka ah Alcadaala. Yuu adeegsanayaa marka Alcadaala?
Alcadaala wuxuu adeegsanayaa laba wiil oo asaga ilmo adeero la ah. Labadaas yaa waay? Kow waa Mahad Salaad oo ah haysta hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Waa ninka soo qabtay Cabdalla Muumin. Adeer miya haa, ii soo qabo. Adeer miya haa, adina meelaha yaa liga soo qaylinaya, ii xir. Qofka labaad yaa waay? Waa Abshir Bukhaari oo madaxtooyada u fadhiyo. Waa saddex wiil oo ilmo adeero ah, beegsi toos ana ku haya Cabdalla Muumin. Iyagaa walaaqaya, qasaya kiiska Cabdalla Muumin xarigiis kadib. Marka maanta maxaa ka cusub xarigga Cabdalla Muumin? Xorriyaddiisa, in Cabdalle xorriyad la siiyo laba shuruudaa lagu xiray. Cabdalle in xorriyad la siiyo laba shuruudaa lagu xiray. Labada shuruudna waxay tahay: kow, in Cabdalle la sii dayn doono. Waa goorma? Waa haddii uu si cad u sheego in dowladda xadgudubyada ka dhankaa suxufiyiinta ay geysanayso uusan ka hadlin. War diyaar ma u tihiin? Anaa la ii dilaa, cid hadlaysana ma leh, ma soconay? Yaa shib maa dhehaysiin? Yaa kow, Cabdalle iyo ururada warbaahinta si sharaf iyo karaamo ku leh Sheekh lalaa way dheheen, waa diideen shuruudahaas. Waxa soo maleegayo waa Alcadaala. Shuruudda labaad waxay tahay in ururada warbaahinta iyo Cabdalla Muumin ay shir jiraad qabtaan oo raaligelin ay bixiyaan. Maxaa raaligelin bixinaa? Wax saxay sheegeen. Maanta haddaa umalaynaysaan ururada warbaahinta inay iyaga wax iska walaaqanayaan, ma ahan. Waa wax mustaqbalka saameyn doono jiilka cusub, annaga iyo suxufiyiinta soo koraya. Maxaa rabnaa marka? Waxaan ka digaynaa, waan ognahay dhagaraha iyo khatarta ka dhanka ah Cabdalla Muumin oo ay maleegayaan saddexdaas qof. Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne, shalay markaad mucaaradka ahayd waxaad lahayd suxufiyiintu waxay heli doonaan deegaan xur ah ay ku shaqeeyaan. Deegaankii aan kaaga fadhinaa, waxaan kaa codsanaynaa raggaas beegsanaya suxufiyiintana in aad tallaabo ka qaado.